Gawaaridooda rinji soo mariyaan, ay hub xabado qoray meel soo dhigaan, inay dhahaan intaasaan ka qabsanay. Tactical military waaye mooyane, ma ahan waxa weeyaan, ma ahan wax awood ma ahan. Dagaalkana siisa wuxuu ku salaysan yahay propaganda waxa loo yaqaano beenta iyo marhaabinta dagaalka ay qayb ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, halkan waa Villa Kismaayo TV. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo in beenta iyo propagandada ay sheegayaan qodada khawaarijta ee allakajeedka ah ee Al-Shabaab, beenta ay sheegayaan, propagandada ummadda Soomaaliyeed iyo marhabaabinta ay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo ciidamada ay ku sameynayaan waxaa la yidhahdo disappointed iyo marhabaabinta beenta ay macnaha niyadjebin ay ummadda Soomaaliyeed ay ku niyadjebinayaan, ay leeyihiin ciidanka Janaac Cabdalle waxaan ka qabsan hub intaa leeg. Wuxuu sheegay ummadda Soomaaliyeed in ay waxaa tahay been iyo propaganda iyo waxba kama jiraan. Waxaan u sheegayaa inay tahay marhabaabin iyo waxaan wax ka jirin iyo niyad jebin shacabka Soomaaliyeed lagu niyad jebinayo, ay weli inay ay leeyihiin weli waa noolnahay, hubkan aan soo qabsanay. Waxay leeyihiin weli waa noolnahay, ninka umale inaan daciifnay ma daciifine, hubkan ayaan soo qabsanay ay leeyihiin, laakiin waxba kama jiraan leeyahay. Hubkan waa hubkooda hore. Waxay dadka ay leeyihiin waan soo bandhigna tuutaha. Waxaan kuu sheegaya Shabaab xerooyinka ama maxay hoteelaha gelay, dhar shacab ayagoo qabay gelay, tuuta ayagoo qabay gelay. Tuutahana dariiska ay qabaan nimanka soo bandhigayana dariisyadaas kale muu lamid yahay. Shabaabna waxay qabsanayeen gawaari bulletproof, kuwa xabadda aan karin, ABC ciidamada ay qabsanayeen, Kooyle Cabdibile ay qabsanayeen, markasta meel bay ka qabsan jireen, gobolka meel bay ka qabsan jireen. Wixii umay soo bandhigayaan maanta, intay soo bandhigeen noo soo sawireen ayna tusinayaan. Xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay propaganda iyo been tahay wax laga qabsaday ciidamadan maxaa Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwan Jubbaland iyo ciidanka federaalka ee qaybta Jubbaland, dagaalka Janaac Cabdil ka dhacay, in ay wax ay ka qabsadeen haba yaraatee hal xaba qashir qori ah ka ah wax la eg aysan ka qabsanay. Propaganda iyo marhabaabin iyo ay tahay in ay tahay ummadda Soomaaliyeed ay rabaan inay indhaha caalamka ay iska leexiyaan oy leeyihiin weli waa noolahay. Waxaan leeyahay taas Shabaabay taas nima noqonayso wax ummadda Soomaaliyeed ay ku niyadjebisaan, inima noqonayso wax ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee naftooda u huray dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay difaacaan u huray in aad ku marhabaabisaan. Taasi macnaha kuma niyadjebinaysaan, kumana cabsigelinaysaan leeyahay. Taas cabsigelin noqon mayso, kumana cabsi dad ma nihin dad ku cabsigelay, macnaha ku cabsi ka saas ku cabsanay shacabka Soomaaliyeed. Mana aha shacab Soomaaliyeed kuwa saas ku niyadjebay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan way ka go'anta shacabka meel kasta u joogo Shabaab inay maanta lala dagaalo diyaarana u yihiin. Ama propaganda soo badhodhob, ama gaari rinji soo marso, ama maxay tuuto inta soo xirto ay soo firiso, nin baa had soo qabta dheh. Waxaan leeyahay arrinta iyada been waxba kama jiraan. Beenta iyo propagandada ay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan inay been tahay, waxbana aan ka jirin, arrintaas aan u sheegaya. Waxaan geesiyaasha waxaan sheegaya ummadda Soomaaliyeed, geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa cadowga wuxuu isticmaalayaa military tactica waxa loo yaqaano afka qalaad, ama tacticada militariga waxa loo yaqaano ayuu isticmaalayaa. Ya inuu qaldan leeyahay macnaha niyajab iyo waxaas iyo inuu keen. Waa Shabaab waxay isticmaalayaan tactical military waxa loo yaqaano oo macnaha kaartooyinka military ay isticmaalaya kamid tahay in ay tuutanta soo xirtaan, gawaaridooda rinji soo mariyaan, ay hub xabado qori meel soo dhigaan, inay dhahaan intaasaan ka qabsanay. Tactical military waaye mooyane, ma ahan waxa weeyaan, ma ahan wax awood ma ahan. Dagaalkana siisa wuxuu ku salaysan yahay propaganda waxa loo yaqaano beenta iyo marhaabinta dagaalka ay qayb ka tahay. Ninka u malaynayo Shabaab inay run sheegayeen, dagaalka ayay qayb ka tahay propagandada iyo miidiyaha macnaha ayay qayb ka yihiin laiskula jiro Shabaab lagula jiro, ayay ayagana qayb ka yihiin in ay in ummadda ku marhabaabiyaan, ay indhaha iskaga leexiyaan, inay dhahaan hubkan aan soo qabsanay, waxaan dili karna waa dilnay, dad noolna waan soo qabanay. Waxay soo qabteenna ma jiro, waxa ay dileenna ma jiro. Maxay ahayd wixii dileen hadda kii wixii dagaalka ha dhacay waxa ku dhintay dee rag dagaal ku jiro ahaayeen, raggeena naga shahiidan, sax waa sax, wax waa dhintay, laakiin waxay soo qabsadeen ay nolol ku qabteenna ma jiro. Waxa nool ay leeyihiin waan qabana meesha ay fariisiyeen oo la sheegay ana isheed ma saaran, waxa ay soo fariisiyeen wax ayaga tuuta usoo xireen oo meesha ay soo fariisiyeen ciidankoodii umay tuuta usoo xireen, gawaaridooda umay rinji soo marseen oo ay lahaayeen. Shabaabna waxay ognahay ilaa hadda dagaalka lagula jiro inay wax hub aan laga qabsan oo hubkooda maalin kasta ay la dhuubanayaan, dur la gelayaan insha Allah. Laakiin marka ugu dambeyso luuqluuqyo marow laazim laamigaa dhamaanay. Shabaabay marka hubka qari qari la carar, gawaari tagna la carar, laakiin maalinta ugu dambeysa kii lagu qabsado mata meel kastaa gee cagta waa kii un ciidamada Soomaaliyeed ay gawaaridaas ay ku dul fariistaan. Meel kastaa gee Shabaabay, la carar, la carar, la carar gawaaridaas ya meel kastaa gee, meel kastaa gee, meel kasta Soomaaliya ka gee.
Geesiyaasha Soomaaliyeed kii ku dul fariistaan ee calanka Soomaaliyeed laga dul suri waayo, ballan Ilahay taasaan ku qaadnay, waana laga dul suri doonaa. Waxba maxaa ka jaxan taas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaya yaa inay marxabaabeen beenta iyo propagandada iyo khaa'inimada Shabaab ay ka mid tahay iyo maxay ay tacticada isticmaalaya ka mid tahay in ay intay meel galaan 1000 qof aan dilnay hote meel yar galaan 1000 qof aan dilnay, maba kunba hotel kuma jirte, beenta ay sheegaan way. Marka maanta halkaas aan usoo fariistay beenta iyo propagandada iyo qiyaaliga ay ummadda ay soo ay macnaha mediaha iyo waxaan sheegaya dadka oo shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada Facebook isticmaalaya in ay ku kasoomin tacticada isticmaalayaan qoladan khawaarijta. Haddaad faafiso ama aad faafiso maxaa Shabaab waxay soo dhigeen faafiso, waxaad ka mid tahay kuwa Shabaabka, macnaha kuwa Shabaabka fikradooda sii buunbuunayo aad ka mid tahay. Haddii Shabaab aad fikir ay leeyihiin ama waxa ay soo qoreen qofka sii qaato ee qoraal sii macnaha sii copy garay ama sii share garay aad noqoto, waxaad sii buunbuuninaysaa Shabaab weli inay sii noolaadaan. Haddii Shabaab sawir ay soo dhigeen intaad qaado aad inaad dadka la sii wadaagto, waxaad ka mid tahay dadka Shabaab weli aaminsanay ka mid tahay. Xaqiiqda waana in tilaabo laga qaadaa. That's why Shabaab dowladda waxay ku dhamaaqday Shabaab in dagaal meel kasta lagala galo. In aad Shabaab sawir ay meel soo dhigto, aad meel la soo istagto, aad tiro Shabaab intaas wax lagu qabsaday, propaganda beenta gawaarida rinji soo mareen, inaad sii share garayso, criminal oo tahay, ninkii lagu helna dembi waayo. Waxaana uu sheegaya ciidamada Soomaaliyeed dhammaan meeshay joogaan, ciddi lagu helo qof fikir Shabaab leed ama wax Shabaab ay soo bandhigtay ciddii dadka la sii wadaay arto, in ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigayaan. Taasay aanan biyo layskaga marinayn, maxkamadda la saaray. Taasay ayaan u caddaynayaa. Hadda waxaan leeyahay muwaadinow, iskaga fogow, ha ku kalsoomin le arta iyada, ha ku kalsoomin in fikir Shabaab ley aa sii share garayso, ha ku kalsoomin ley, ha ku kalsoomina. Shabaab dagaalaa lagula jira, dagaalaa nagala dhacay. Dagaalkeenna ma istaagaya ilaa iyo marka ugu dambeyso Shabaab waddankeena aan ka daba tirno. Ma sii wada joog karno dalkan Shabaab iyo annaga, ama Shabaabaa dalka u hare ama annaga u harena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ereyga ku dhawaaq ereygaas waay, waana ku wada raacsannahay ereyga iyo dowlad ma jirayso ilaa Shabaab la dilo. Haddaad kansar kugu dhaco inaad dhimataad hala sutaa, haddaad iska daweyin farta hadduu kansar kaga dhaco inaad goyso waayo, haddii kale uu faafaya halkaas u tagaya. Marka Shabaab halkaas ay noo joogaan, intay halkaa noo gaarin waa in aan goynaa, halka aan goynaa waay. Maanta halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqa ayaan u rajeynaya insha Allahu tacaala inaan waan guulaysanaya, guushaan u dhownahay, tilaabaan u jirnaa. Dheefta sideedaba dhibka gaasha jirtaa, dhibkaan ka baxayna insha Allahu tacaala, dheeftaan u gudbaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhammaan meel walba soo joogtaan, salaam.